Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Baarlamaanka Midowga Yurub waxa uu digniin siiyey dowladda Asarbijaan uga digay inay ilaaliso xuquuqul insaanka. Haweeneydana u dhalatay dalka Kurwaatiya, xubin baarlamaana ka ah Midowga Yurub, ayaa soo diyaarisay qorshahan lagu colaadinayo dowladda Asarbijaan. Waynu ognahay inay tahay dowlad Islaam ah. Waxaa sheegtay Yurubiyaanka in looga baahan yahay inay dowladda kula xisaabtamaan sida ay maalinbata ka dambaysa xuquuqda bini'aadanka meel uga dhacdo. Waxay sheegtay haweeneydan inaanay Yurubiyaanku aaminin dowladda Asarbijaan oo xilligan ay u baahan yihiin. Dowladda Asarbijaan ayaa, daawadayaal, waxay tahay dowladda Midowga Yurub oo haatan ka helo gaas ku filan, kadib markii dowladda Ruushku ay joojisay gaaska ay dalkaas siin jirtay bilowgii dagaalka Ukraine. Dowladda ayaa looga baahnaa baarlamaanka Midowga Yurub inay ixtiraam weyn ama baqdinba siiyaan. Haatanse waxaad arkaysaa dowladdii Islaamka ahayd ay u baahnaayeen ankii inay yihiin kuwa xumaynaya. Goor hore oo maanta ahaydna baarlamaanka Midowga Yurub waxa uu sheegay xilligii dalka Turkiga Cusmaaniyiintu ka talinayeen inay xasuuq u geysteen dad Armaaniyiina. Daawadayaal, waxaad arkaysaa gaalo inay isu bahaysatay colaadinta Islaamka. Haddii uu yahay gaalkaasu madaxweyne, baarlamaan ama agaasimaba, waa mid magarafoonada ku orda si uu Islaamka u caayo. Innagase madaxdeenna Islaamka ama baarlamaanadeennu waa kuwo aan si ama si kaleba u taageeri karin dadyowga Islaamka ah, aadna moodoba inay nafsadooda u baqaan haddiiba ay Islaamka soo horumariyaan. Waa dowladda yara Kurwaatiya tan maanta u cagajuglaynaysa dalka Asarbijaan oo aynu ognahay awoodda uu leeyahay. Waa dowladda Asarbijaan oo haatan gebi ahaanba ka xidhi kartaa gaaska yar ay haysato qaaraddu. Waa dowladda Asarbijaan oo madaxweyne Vladimir Putin ku dhici waayey inuu tallaabo ka qaado xilliga la dagaalamaysa Armeniya, iyadoo weliba dowladda Ruushku ay damaanad qaad buuxo amni siisa Armeniya. Haddana dowladda Asarbijaan ma ahayn mid tallaabo militari ka qaadi karta, waana mid dowladda Ruushku ku ixtiraamta Asarbijaaniyiinta galladda ay haystaan, iyadoo mar walba ka baqday inay qiimaha gaaska hoosu dhigaan, Ruushkuna fakhriyo. Haatanna haweeney qaawan oo ka timi Kurwaatiya oo ah dowladdii ugu dambeysay Midowga Yurub ku soo biirtay ayaa u cagajuglaynaysa dalka. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.